Waa beentiis. Ilaahayow, waa beentiis. Qabyaalad iyo qabiil iyo xumaan ay walaalihiisu dhinteen. Rabbiyo, waa beentiis. Qof qaranka Soomaaliyeed u dhimatay kuma jirto. Waa beentood. Ilaahow, waa beentood. Haddaysan beentood ahayn, aan ku tusinaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor, kor ha loo qaado, kor isaga qaada idinka, kor u qaada wada. Qoftu soo gaara barnaamijka ha share garayso. Xasan iyo Jihaan gabadhiisu $26 million ayay Switzerland ka xayirtay. 26 milyan. Kuwii doortayna waxay taagan yihiin waana na barakiciha, guryihiyuu naga duduminaa, gaajaana haysa ayay taagan yihiin. Shalay guri lagama duminayn. 26 milyan iska dhaafe, 1 milyan ama $100,000 lagama dhacayn. Cashuurtayadaa la cunaabay lahaayeen. Xaq bay Ilaahay iyo Farmaajo ka galeen, dembigay Ilaahay ka galeen unbaa haystaa. Share gareeya barnaamijka. Ma been baa sheegaynaa mise run baa sheegaynaa? Ma xaqiiqadan ka hadlaynaa mise xaqiiqa darradan ka hadlaynaa? Aniga midaan waa sugaayey, waa u fadhiyey, midaan sugaayey waay, midaan u taagnaa waaye, Ilaahay ka sugaayey. Ilaahay laakiin inuu xaq gudaayo waa ogaa, waa cadaalad, inuu xaq gudaayo waa ogaa, laakiin Ilaahay inuu dubur duburku gudaayo ma moodin, ma moodin. Share gareeya barnaamijka. Maanta 26 milyan oo dollar ah Xasan ka dhacay Hawiye, jeebadaha ku shubtay, isagana Switzerlanda lagaga dhacay, isagiiyo gabadhiisii Jihaanba cidlay taagan yihin. Lacagtii shacabka laga dhacay, shacab isku sheegan qaylinaya ee maanta kitaabada siteena, Ilaahayow naga aqbal. Ilaah, waa beentood, Rabbi, waa beentood, waa beentood, waxba kama maqnaa. Shalay soo iyaguma dooran. Soomaali kale ma qaylinayso. Xasan ma dhibi kariyo. Axmed Madoobaa ugu dhowaa. Axmed Madoobe indhahu ka soo beji, waa iska dhashay, bannaanka uu iska marshay, carberiga waxay aada waa kaas. Edabow soo baray iyo akhlaaq. Waxa qaylinaya maanta sow reer Muqdisho maaha? Danta dalka, dadka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weligii Ilaahay ayaad ku kufrideen, weligii Ilaahay ayaad ku caasideen, weligii Ilaahay ayaad ka hor timaadeen. Markaasaad waxaad doonateen Fircoon, nimaanba nixinba oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo calooshu madowdahay baad doonateen. Markaasuu wuxuu idinkaga siiyey jaqaaq jaqaaq. Meel walbaa qayladiinu yeeraysaa, habrahaa qaylinaya, odayaashaa qaylinaya, cid walbaa qaylinaysa. Xilligii Farmaajo waa qaylayseen idinkoon waxba qabin oo bajaajtu idiin shaqayso oo gabdhuhu idiin dhalaan baa Ilaahay wax hortiisa waxaad ka tiraahdeen, "Ilaahow, gabdhihii baa laamiyada nagaga dhalaya." Maantana Xasan baad ka qaylinaysaan reer Muqdisho ee heelunaariyo. Ilaahay ka fogaadaa tihiin, waana beentiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa shariif, aniga agteyda shariif buu ka yahay, nin sharaf lahu ka yahay. Waxba iima dhibayo. Wax allaale iyo wax uu ii dhibaayo maanta ma jirto. Wax allaale iyo waxuu Soomaali weyn u dhibi karaa ma jirto. Puntland waa taas, waa dhisan tahay. Somaliland waa taas, waa dhisan tahay. Khaatuma waa taas, waa dhisan tahay. Hiiraan State waa taas, waa dhisan tahay. Koonfur Galbeed waa taas, waa dhisan tahay. Jubbaland waa taas, waa dhisan tahay. Cid oo wax ku sameeyey malaha, cid oo wax ku dhibi karo oo Soomaaliya ma jirto. Waa isku dayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu isku dayay inuu wax u dhibo, indhahu ka soo karbaashay, indhaha barqa cad oo 1500 oo askari, wax dhintay iyo wax Kenya galay iyo wax la la'yahay iyo wuxuu buudka kala baxo intuu ka dhigo diyaaradda soo saaray hambadoodina. Maanta yaa qaylinayoo qaylo qaba? Yaa qaylo qaba? Idinkaa qaylo qaba. Ummadda Ilaahee kale maxay u qaylin weyday ee muslimka? Dembi kama gelin Farmaajo, way taageersanaayeen, Soomaalinimay rabeen, dalkay rabeen, dadkay rabeen, diintay rabeen, isu wada joogga ummadda Soomaaliyeed bay rabeen. Maanta waxa qaylinayaa sow reer Muqdisho keliya maaha? Ilaahayow, kitaabaday wataanna waa beenteed oo shalay markay xaqa ka hor imaanayeen waa wateen. Maanta oo xaqdarra haysato, xaqdarra tabanayaanna way haysataa, way sitaan. Rabbiyow, reer Muqdisho waa beentood, waxay sheegayaan waa beenteed, lama qabno.
Lama qabno. Ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa nabad. Ummadda Soomaaliyeed waa baraare. Ummadda Soomaaliyeed waa barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad jiroo jooga. Waa kuwa argagixisada la dagaalamaya. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntland oo guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada, dhulkiina difaacda, dadkiina difaacda, diintiina difaacda. Hiil iyo hoobaan idinla garab taagannahay. Dowladdaa xunee Muqdisho fadhidee fadhiidkaana waaba ka maaranteene, toos uga sii maarma ilaa ay qof Soomaalinimo wadda Muqdisho soo fadhiisto. Laakiin hadda Muqdisho cadaab baa ka socda. Anaa hadda kuu sheega, ciqaabkii Ilaahay baa Muqdisho ka socda, cadaabtii Ilaahay baa ka hindhisaysa. Qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho isku tagow, war aday kuu taallaa. Halaag baa ka socda, halaag Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid baa ka socda. Ninkay doorteen baana cadaabaya oo lagu sababay, oo Ilaahay ku sababay, oo qabriyada ka soo saaray, oo guryaha ka soo saaray, oo lacagtii ka dhacay $26 million, Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamiligiisa oo keliyaata. Maxaad u malaynaysaa kuwa hoohoose? Waxay maraysaa maanta bajaajtaada in sameecadda lagala dego. Kuwa bajaajlayda ah dhibaatada haysataan idiin sheegaa. Kuwii Farmaajo shalay nabaayey, kuwii lahaa meelaan marnaan la'nahay, kuwii lahaa dhagax baa nagu xiran, habeen iyo maalinba soo hawiyeynayey ee qabyaaladu qaaday ee bannaanka taagnaa, wax walba inta lala soo dhaafay ayaa hadda inta la joojiyaa speakerka lagala degayaa, leeyahay soo deji. Subaxdiina speakerkiisii oo beeca warkaa la gadaayo. Shaksi walba, qof walba, habar walba, oday walba, wadaad walba, siyaasi walba oo ka qayb qaatay falkii guracnaa ee lagaga hor yimid dowladnimadii iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulligood caawa way qaylinayaan. Afka iyo gacantay isla la'yihiin. Dee maxay helaan? Waxay heli lahaayeenba $26 million. Shacab iyo dowlad iyo cid walba ma haysato. Waa la qaatay, waa la jiitay. Xasan waa qaatay, waa laga qabtay, waa laga xayiray. Ilaan waa booli, booli qaran, booli qaran waayo. $26 million oo ummadii Soomaaliyeed, xitaa reer gobolkii Banaadir uu ka gaajaysan yahay, baa gacan cadow kaga dhacday. 26 milyan oo dollar xaggee ka keenay Xasan iyo Jihaan? Xaggee ka keeneen? Su-aalaan ku weydiiyaha, Ilaah baan idinku dhaarshay, shacabka Soomaaliyeed, su-aashaa iiga jawaabay, share gareeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cunug uu dhalay yaa yaqaana? Caraa la ii sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal cunug oo uu dhalay oo magaciisa dowladnimada lagu dhex arkay ama xafiis dowladeed lagu arkay ama madaxweyne Farmaajo dhinaciisa lagu arkay, qofta ii soo sheegta libaaxa usoo diraa, libaax TikTok ka timaado. Xasan Sheekh Maxamuud awlaadiisoo dhan waa naqaanaa, kulligood waa naqaanaa. Maxaana baray? Isagaana baray. Maxaana baray? Iyagaa iskaayo baray. Maxaana baray? Boobka hantida dadweynahaana bartay. Maxaana baray? Shaqood xumadoodaana bartay. Maxaana baray? Musuq maasuqoodaana baray. Maxaana baray? Diin xumadoodaana baray. Maxaana baray? Akhlaaq darradoodaana baray. Maxaana baray? Aabahood baana baray oo tuuga. Ma been baanu sheegaynaa mise run baan sheegaynaa? Intiina hadda i daawanaysaa, haddaa taqaano cunug Farmaajo dhalay, hoos iigu soo qor. Barnaamijkana share garee, like-tana saar, korna qaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaalan ku siiya oo aad Soomaaliya gudaheeda ku taqaano, Villa Soomaaliya aad ku taqaano cunug Farmaajo dhalay. Car waa qofka ii soo qora, hoos iigu soo qora. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. War share gareeya, maxaa la cabsaysiin? Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Cunug Farmaajo dhalaya u baahanahay aniga. Ha ii soo qorin wiilka California ka shaqeeya ee petrol stationka ka shaqaysta ee dantii u shaqaysta ee aan aabihii shaqadiisa iyo xoolihiisaba ku lifaaqnayn. Ha ii soo qorin, aniga xitaa magaciisa ma aqaan. Hal cunug oo kale oo Farmaajo leeyahay ninka ii soo qora, caawa libaaxa u dira. Qora dee, soo qora. Madaxweyne iyo awlaaddiisiyo wada tuuga, wada horar ah, isgarab odbaysa, xoolihii ummadda boobaysa, bililiqa ah. Cariyaa ii soo qori kara.
Dee soo qora, maxaad naga fiirsanaysaa? Qora dee.